Iminkaan anigu isa soo taagay, waan yaro boobay. Waxaanan u jeedaa oo aan la hadlayaa badhasaabka magaalada iyo maayarka. Waa laba nin oo isku maran oo marka hore dib jir waxa dhalay reer Biniin, aabbihiina waxa dhalay reer Biniin, waydun ka goyn doontaane. Ina Muraadna waa la mid, waxa dhalay reer Xuseen, aabbihiina waxa dhalay reer Xuseen. Caanaley bayna qabsatay. Inteenna kale waxaynu la shaqaynaynaa oo aynu baadhbaadhanaynaa ku-xigeennadaynu dee baadhbaadhanaynaa ilaa intii kale caanadaas aynoo talisaye. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay badha saabka, odayaasha galbeedka iyo kuwa bariga iyo kuwa hawdka iyo kuwa waqooyiga, dee haddaad si wax tidhaahdana waannu kula shaqayn, haddii kalena kula shaqayn mayno. Haddaad dee wax hagaajisana dee waannu kula shaqaynaynaa. Taasina taa weeye. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynaha markaad u tagto, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad u sheegaysaa inay magaaladii ragga waaweyn tahay. Ku soo talagal wax ayaga ku soo talagal, adigu un jeebka gashan. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa badha saabka Burco, aad iyo aad baan kuugu ducaynayaa.
Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa taasaa kaafi oo inugu filan. Intaa markaan dhaafo, magaca la igu yeedhay dee waa xalsiistaan oo xogayii masaxaafadii buu noqday isna. Beri horaa Burco laga daayey, bari iyo galbeed laga daayey oo waa annagii taa ka shirnay. Markaa iminka nalooguma yeedho galbeed iyo Burco toone, nalooguma yeedho bari iyo galbeed midne, Burcaana la yidhaa Burco. Marka waxaan leeyahay xogayaa arrintaa xaal ka bixi horta marka hore. Taa waa inta markaan ka gudbo, barasaab dhagahaaguna yay maqlin galbeed iyo Burco, galbeed iyo maxaa dhaa bari.
Xasuusiyey horta meeyarkani ila meeyaradu qaarna afkunbay ka maayar yihiin, qaarna waa kaarayaale. Horta waa kaaraa ugu weyn dee maayarada. Yaa barasaabka cusubna waxaanu leenahay sidaas gobolka isugu wadayso dee Ilaahay baa sida waxa la laba laba kuma ballamo iskase ahaatay, labana laba kuma ballamo iskase ahaatay, inan iyo aabbiyi kuma ballamin markaad yartan ku qaadaya haddaan raqayoobo qaad iskase ahaatay baa layidhi. Waxa lay nin iyo reerkii kuma ballamin aan isu xil qarina iskase ahaato, midba gaarkiisa u xil qari. Maxamed Diiryaxaydna waxaan leeyahay dadku waa ab iyo abti iyo ood. Gobolka Togdheer dee dhinac ab baad u tahay, dhinacna abti baad u gashay, dhinacna ood baad u tahay, oo xagga waqooyigana saaxiibtinimo iyo ood baa jirtee la socda.
Saaxiibkay Xasan Xuseen isku jaamacadna waanu ahaan jirnay. Haddii loogu yeedho guddoomiyaha aqalka galbeed iyo haddii loogu yeedho guddoomiyaha habarheblaayo, intaba waxaan leeyahay isagaa mutaystay. Waayo waxa weeye waa aqoon-yahan. Isku jaamacad baanu laakiin kala faculty baanahay. Master degree waa ku oga, PhD diina inuu qaatay waa suurtagal. Isagoo halkaa maraya ayuu intuu dib u noqday yidhi habar baan guddoomiye wahay. Marka in lagu yidhaahdo guddoomiyaha habarta galbeed iyo in lagu yidhaahdo guddoomiyaha aqalka galbeed, intaba isagaa mutaystay. Wuxuu yidhi haddaad doonateen habar jecloo dixiladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waa ka dalabteen buu yidhi. Waar galbeed iyo bariyo waxaa nala ka daa Xasan Xuseen ow tidhi nin indhalaabaa gabadhiisii ku hinaasay baa layidhi. Markaasuu naa lugtani lugtani maxay ahayd? Intuu lugti mala taabtay markaasay tiri waa taydii. Markaasuu mid bilaatimaa taabtay oo tanna maxay ahayd? Markaasay tiri waa taydii. Afar lugoodoo labana tima leeyihiin labana mudhucsan yihiin buu taabtay. Wuxuu yidhi waa saxe, markuu waagu beriyo afar kuba oo laba tima leeyihiin yaan lagaa waayin buu yidhi. Waar Xasan Xuseen oo hadalkaa sheegtay yaan lagaa waayin. Sidaa waxaan uga socdaa, Ilaahay ha laga baqana waa maqlaay, ula la taagtaagayna waa arkay. Halkaasaan saaxiibkii Xasan kaga baxaya. Sugulle ila isagaana soo doontee. Horta nimaan hadal kaga dambeeyaa, waxaan u malaynayaa inaanu dhowr casho shaahaynin. Sugulle Dee waa Sugulle oo waa Sugulle. Waxa uu sheegayaa berigii hore aanu nala ku yar xaman jiray, inkastoo intaasi inta dadka aanu ku haysanna ay tahay. War Sugulle wuu naga sii daray oo magaalada markii aan u oggolaanay inuu soo galo ee aanu saafaatigidhka siinay, maxaysatanimada wuu naga sii daray. Waana idiin sheegaya, halkan wuxuu ku leeyahay la dayn maayo, la dayn maayo, wallaahi baan la daynayn. Halkan wuxuu ku leeyahay guri $500,000 intuu dumiyey buu 20 suuli ka dhigto, wuu hor fadhiyaa. Ma annagaa maxaystaa mise isagaa maxaysataa? Hadalkaa halkaasaan ku daynaya.
Kaftan badan baa halkan ka dhacay. Nin baa halkan ka yidhi maayarkayaga Burco waa kaare. Dee kaaruu kolley meeshuu maro siige iyo wax badan baa ka kaceen. Odayaashii uu la kaftamayna waxaan leeyahay raalli ahaada. Kolley abtiga looma jawaabo, labadayadaba abtibay noo yihin odayaashii, raalli ahaada baan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa, waxaa laydinka baahan yahay isku duubnaan iyo wadajir. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii guddoomiyahooda iyo maamulkooda dowladda iyo madaxdooda qaranka la shaqeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aafaadka dunida ka dhacaya ha inaga nabadgeliyo.